Ogeysiis: fadlan walaal, haddii aad xanuunsan tahay ama aad qabto xanuunada qaar sida dhiigkar, sokor iyo xanuunka qabyaaladda ama midka nafsiga ahba, videoga soo socdaa ha daawan. Waxyaabo tiro badan ayaa nooga hadli doonaa oo ay ugu weyn tahay qofka uu yahay Khayre iyo qofka uu yahay Farmaajo. Waxaase kaloo kuu sheegayaa dadka xubnaha qarsoon ee jirkooda xanuunka ku dareemo, waxyaabaha aan sheegayo waxay ka noqon doonaan marti. Dulqaadka aada u badi, videogana ila daawo. Wabillahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha wa anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika wa daacatik. Ama bacd, waxaan la hadlayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee daawanaysa. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo saddex qodob. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa barnaamijka Isha Saddexaad. Waxaan sameeyey bilowgii sanadkan 2020-ka. Waxaan ugu talagalay inaan ugu iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo ka qarsoon ama ka daahsoon oo la damacsan yahay amaba la damcay in laga maldaho ama loo maldahay oo dabool laga saaray, insha Allah. Barnaamijka Isha Saddexaad waxaa uu yahayba labadaada indhood waxyaaba aada ku arki karin baa jiro oo ishan saddexaad ay ku sheegi doonto, insha Allah. Aada iyo la socda barnaamijkan. Alaaba waxaan ugu talagalay horta inuu ka baxo Basbaas TV. Basbaas TV oo aan u asaasnay baraarujin bulsho iyo in boorka looga qaado iyo daxalka qalbigooda saaran, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda madax martay ama qabiilka madax maray ama hunguriga madax maray, inaan dhahno bal ka jooga halkaa, jid idinkama jiree, jidka halkan oo jiraa. Marka insha Allah waxyaabaha ugu weyn oo maanta ka hadlaayo waxay tahay: kow, khilaafka Khayre iyo Farmaajo maxaa sababteeda leh, halkuu ku qotomaa, intuu kasoo bilowday? Labo, cidda loo dooranayo insha Allah booskan uu Khayre baneeyey ee ra-isul wasaaraha iyo cidda qabanayso qofka ay tahay ee lasoo wado, insha Allah, iyo talo guud oo aan siin rabo madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo, haddii Ilahay miyana. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo waa kuma Farmaajo, waana kuma Khayre. Marka laga tago laba qof oo Soomaaliyeed inay yihiin oo aan naqaano qabiilaadkay soo kasoo kala jeedaan, marka laga tago, Farmaajo muxuu yahay, Khayrena muxuu yahay? Waxaan kala qaadaynaa labo. Waxaan leenahay leader vs manager, ama aan idhaahdo hogaamiye iyo agaasime. Hogaamiyuhu waa hogaamiye dagaal, waa hogaamiye diineed, waa hogaamiye kooxeed, anything. Laakiin managerku waa qof maareeya ama maamula nidaam, ama xafiis ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama urur ha noqoto, laakiin hogaamiyaha ku awood maaha. Okay, waxaan isbarbardhigaynaa marka sifooyinka hogaamiyaneed ama hogaamiyaha ah ee Farmaajo uu leeyahay iyo sifaadka agaasime ee Kheyre leeyahay. Ma raba inaan qofna ku dheeraado, shaksiyan waa qof wanaagsan, laakiin nidaamka iga galay oo because waxyaabaha aan sheegayno khuseeya. Haddii aan ku hormarno madaxweyne Farmaajo, waa hogaamiye. Hogaamiyaha marka hore amar ma aha waxyaabaha uu bixiye, tusaalo bixiyaa. Mathalan, hadduu rabo inuu ku dhaho waxaan rabaa in aad maanta geed jarto, wuxuu ku leeyahay waxaad soo qaadanaysaa masaar, waa afaysanaysaa geedka, dhankaasaa uga bilaabaysaa, halkaasaa laga jaraa, halkaasaa laga jaraa, geedaa lagu xiraa, xirigaa lagu xiraa, waa laga sikadaa, waa lasoo jiidaa dhulka. Tusaalahaas oo ku tusaa. Ama mathalan aan dhahnabo ciyaar gymnastic la sameynaa ama kubada aa la sameynaa, sida loo dhaliyo goolka, halka farsamada ay kaa jirto, wax o dhan kuu sheegaya qofka coachka ah ama hogaamiyaha ah. Halka managerka ama agaasimaha waa Khayre uu ku dhahaayo aniga waxaan kaa rabaa geed go-an.
Ma maqlaysaa? Haa, waxaa kaa rabaa geed go-an inaa ii keento. Geedka kee waaye? Maxaa lagu jaraa? Dhib intee laga maraa? Wax dhimrin ah ma laha. Keliya wuxuu kaa rabaa waa amar, wixiis waa geed in lagaa rabo. Halka hogaamiyaha oo mararka qaar laga yaabo inuu shaqada kula qabtaba, de kugu dhibtooto, inta macawiistiisa xidxidto kula qabto ninka hogaamiyaha ah. Okay, hogaamiyaha labaad ee inuu hogaamiye yahay madaxweyne Farmaajo kuu qiraysa waxay tahay, hogaamiyaha mar walba wuxuu u taagan yahayba uu culeys ka saaraa qancinta iyo horumarinta dadkiisa ama ummaddiisa. Ilahay ku dhaarshay, madaxweyne Farmaajo miyaadan ka arkin arrintaas? Halka agaasimaha shaqadiisa ay tahay sumcad iyo inuu culeyska geliyo waxyaaba maaragtay isaga imagekiisa kor u dhigaayo, oo sida shaqadan si fiican oga soo baxday, aadaa u qabatay la dhaho, laakiin ma fiirinayo dadka shaqada qabanayo duruufta iyo marxaladda ay marayaan iyo sababta iyo siyaabaha ay u qabanayaan, midna ma fiirinayo. Marka intaa horta way ku kala duwan yihiin oo sifaadka hogaamiyaha marka la fiiriyo, sifaadka agaasimaha la fiiriyo, labada meel oo ku kala tegeen. Oo waxaa arkaysaa mar kastaba waddanka waxaa ka dhaco mudaaharaadyo. Mudaaharaadka marka uu dhaco maalinkaas, haba yaraadaba, degmada Xamar ka mid ah, xaafad Xamar ka mid ah ha ka dhaco, ugu yaraan number 4 ha ka dhaco ama isgoysyada mid ka mid ah ha ka dhaco, madaxweynaha habeenkaas lagama yaabo inuu seexdo. Sababta ma garanay? Wuxuu ka damqanaa oo ka gubanaa doorashadii shacab ee uu ku yimid iyo dadkii jeclaa in isagoo joogo ay wax tabasho bilaabaan oo ay ka cawdaan maamul iyo nidaam isaga u wato.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jiheedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Hal mid oo xun, hal mid oo xun badda ma qurmiyo, hal malaayo xun badda ma wada qurmiyo. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay: wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha.
Waxyaabaha ugu badan marka oo Kheyre markaa focuska saaraya isaga ma aha, waxyaabaha dhibo mudaaharaadka waddanka ka dhaca ma aha. Ma taqaannaa, waa waddan shisheeye ama reer galbeed hadlo oo dhaho waxyaabahaas safiirkeena saas loo xumeeyey ama waxaasay Soomaaliya samaysay, habeenkaas Kheyre hurdo uma taalo, because waxyaabaha uu u nugul yahay oo sympathize-ka uu leeyahay waa waro iyo dano shisheeye uu ka gubtaa inta badan oo waxyeelo ku ah, halka madaxweynaha ay dhibto ama damaqdo xanuunka ummaddiisa markaa wax ay tabanayaan. Okay, Waa iska kooban yihiin qodobada hogaamiyaha iyo agaasimaha ay ku kala duwan yihiin. Marka mar walba marka Kheyre waxyaabaha uu hadafka u ahaa oo waxyaabaha isku dhaca keenaya sheegaa mogtahay, hadafkiisa koowaad isaga ma aha waddankan sida uu ku horumari lahaa, sida uu baraaro ku gaari lahaa, barwaaqo loogu jihin lahaa, ummaddiisoo qanacsan loo hogaamin lahaa ma aha. Waa sidee raalli la iiga noqdaa waddankan anoo hogaaminayo gacanta shisheeye ee waddanka maamusho ee qarsoon, sidee raalli iiga noqotaa keliya ayuu inta badan xoogga saarayay. Maaragtay, taasna waxaa la lahaa marka political capital ama murqaysi siyaasadeed. Waxyaabaha uu raadiyay waxay tahay inuu siyaasadda ku murqaysto, dhagaalaha guul gaalada ay dhahaan ama sheeya dhahaan, si fiicanaa qabatay, well, shaqo fiicanaa qabatay, well done, next president adi waaye, electionkaaga waa ka qayb qaadanaynaa, that's all. Wax kale oo macnaha oo uu raadiyo ma laha. Okay, madaxweynaha usoo laabana marka isana tusaalaha kale, tusaalaha kaaga filan madaxweynaha inuu hogaamiye yahay ama sifaadka hogaamiyaha. Ninka hogaamiyaha ah wuxuu leeyahay team, shaqaale ma lahaya, wuxuu leeyahay team, koox, saxaab ay dhib iyo dheef qaybsadaan, talo iyo tusaalena ay qaybsadaan, wax badanna uu la wadaago. Marar badanna waa aragteen oo dadka sportska ciyaaro ama kooxaha ah habeen iyo maalin waa isla joogaan, shahay wada cunaan, waxbaa la wada cunaa. Kooxdaas qofna lagama laha, waa la wada leeyahay kooxda, nin unbaa coach ka ah, laakiin waxba ma dheero qofka oo dheelaya garoonka. Imagine qofka dheelayaaba ka khatarsanoo juhdi badan gelaayo, dagaalka gelaayo oo maaragtay jabka uu ku dhacaa, laakiin labadoodaba hal hadafay leeyihiin oo ah in la xaqiijiyo in guul ay ku dhamaatay ciyaarta. Ma aha in lacag la helo, ma aha, laakiin in sharaf la helo waayo. Halka maaragtay madax uu leeyahay Kheyre, ninkaan markuu leeyahay team iyo koox, dhanka kale ninka agaasimaha ah wuxuu leeyahay shaqaale isaga ka hooseeyo oo uu amarka siiyo: berri saacaddaas imow, shaqada saacaddaas ka bax, waxaas qabo, over. Wax intaa ka badan oo aad dhihi kartaa ma jirto. Saaxiib ma kula aha, walaal ma galo, just waa madax waaye. Waxyaabaha qaar hataa talooyinka aasiisa inuusan qaadanaa dhici karto. Halka hogaamiyaha uu ku dhahayo: kooxdaasaan rabnaa maanta inaan la dheelno, line upkeenna sidee u galnaa, se maxay isleeyihiin kooxdaas kale way wataan, difaacyadooda, weerarkooda, divisionkooda, strikekooda see waaye. Marka waxyaabaha ka hadlaayo wuxuu rabaa inuu xog kaa helo, halka managerka uu leeyahaybo ma maqlaysaan? Haa, anaa soo go-aamiyey kooxdaas waa sidaas, saas ula dheela, waa dhamaatay, guli iyo khayr iyo khasaare wax kasoo baxo hawshiina maaha, nidaamay u taallaa imaamul. Waa tusaalihii mogtahay. Waxyaabaha kale ee hogaamiyaha iyo agaasimaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah in wax walbo si saxa loo qabto. Fiiriya, laba shay aa jirto: in wax sax ah la qabto ama wax sax ah la sameeyo, iyo in si sax ah wax loo sameeyo. That's different, labo kala duwan waaye. Waxaan in si saxa loo qabto iyo si sax ah in wax loo qabto. Mar walba marka ay saxda horumarto waa mushkiladda, laakiin marka ay waxa horumaraan, waxa la qabanayo horumaraan baa wanaagsan. Madaxweynaha ama hogaamiyaha sifaadkiisu waxaa waaye wax walba in sidooda saxda ah loo qabto oo waddo xalaal ah oo xaq ah la maro, halka agaasimaha ama ra-isul wasaaraha isagu uu sameeyo si sax ah in wax loo qabto. Dhibaato ma lahaas, mushkiladiisu ma aha waa inuu xun yahay ma ahee, laakiin sifaadkiisa waxay yihiin waxa in saxnimadooda loo qabto waddo kastoo loo maro. Tusaale aan kaasoo laba tusaale aan kuusoo qaato. Ko xogaa waxaa loo keenay madaxweynaha, waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, tuuladaas dhibaata ka jirto, niman shufta ama tuugaa qabsatay oo haysato burcda." Madaxweynaha wuxuu dhahaa mathalan: "Meeqa ku nool dad?" 200 oo qofa ku nool aan dhahnaba mathalan, tuulo yar waa 200 oo qof.
Tuugada intay dhan yihiin shan qof waay. Okay, drones hala qaato, haliisoo sawiro. Waa xogta koowaad, waa lasoo sawiro, waa loo keenay. Wuxuu leeyahay ciidan cirka ah dalaayadaha kubooda hala geeyo, nimankaa shanta ah si khasaare kabayr ah ha loo soo qabto, soo dhiig daadan. Hadday ka fursa weysan iyaga hala dilo, laakiin qof shacaba iyo waxba iga gaarin. Waa qofka hogaamiyaha. Halka agaasimaha iyo ra wasaaraha marka warkaa loo keeno tuuladaas, go-aanka ugu horreeya u qaadanaya ay tahay in tuuladaas la qabto. Muhiimadda ma aha shacabka tuulada laga haysta in la badbaadiyo meehe, waa tuuladaas in la qabto. Focuskiis wuxuu isugu geynaa tuuladaas see lagu qabtaa, xaalad kasta iyo marxalad kasta. Shan qof waay, difaacya ku jiraan. Marka warka sii batan warkeed malaha, hala guluuley, tuulada gacanteeda ha soo gasho, furayaasheeda halii keena bes, dadka dhintay waxba kama gelin. Tusaalahaas waxaa la mid a madaxweyne Bush iyo Obama. Aan isku fiirina bal. Markii Galgaduud lagu dhufanayay, gantaalka laga soo tuuray badda, Ilaah u naxariistay Aadan Xaashi Cayrow uu ku dhimanayay, waxaa kula dhintay dad badan oo Soomaaliyeed oo goobta ka dhowaa. Khasaaro weyn oo uu geystay gantaalkaas oo collateral damage. Allah, collateral damage-ka hadafkaaga hadduu yahay in qof aad dishid, ma aha collateral damage guud aad dadka u geysato. Obama wuxuu sameeyey, mathalan, hogaamiyaal Soomaaliyeedba oo dilkooda ka qayb qaataa jirtay iyo hogaamiya Osaamaba aan dhahno. Wuxuu sameeyey si khasaare kabayra, dadkii la jooga waxba ma gaarsiin ama waxba ma sameyn. Qofkii uu rabay hadafkiisa ahaa keliya la soo baxay si aysan saameyn ugu yeelan magaalada. Markaas hadalkaygu maaha inaan ammaanayo oraah iyo fikiro gaaleed oo muslim lagu naafeynayo ma aha, laakiin tusaalaha ila galay. Tusaalaha labaad ee aan soomaaliyeyne wuxuu yahay mid aniga ay qabsaday. Meelo badan aan kasoo shaqeeyey, hadday noqon lahayd warbaahin, hadday noqon lahayd madbacado, hadday noqon lahayd ganacsiyo kaloo kala duwan. Waxaa jiray wiil aan saaxiibo ahayn, meel la ka wada shaqeynayna, hogaamiye ii ahaa intaan joogay dalka Kenya aan wax ku baranayahay. Waxaa dhacday in xaaskeyga ay habeennimo foolato. Magaalada aan joogo iyo markaa halka aan joognay iyo goobta way kala fogyihin aan ka shaqeynayo iyo halka gabadha ay ku umuleysa kala fogaa. Waa u imaaday, dareenkayga la wadaagay, arrintaa u sheegay. Gaari ma jiro, waa habeen mugdiya, waa 5 saac 6 saac habeennimo ku dhow, gabadhi way foolanaysaa. Odagaygoo imaanna waxay tiri hadda waa igu adag tahay. Waxaan samey, isagaan u tegay, taladii aan la wadaagay. Wax kalo shaqaalo badan oo kalena waa joogaan, laakiin wuxuu dhahay: "May maqlaysaa Hilaal? Haa, wasraacaynaa, waan baxaynaa, waan lugeynaynaa, toosaa ugu tegaynaa." Waa yaa waa qariibsada. Waxaan ku dhahay: "War hadda arrintaas kuma imaane, inaa ugu yaraan inta gaari noo raadiso, nin aad isku fiican tihiin, hadalkaaga inuu ii shaqeeyaan rabee, adiga maa ila lugeynayo?" Wuxuu dhahay: "Anaa ku lugeynaya, just maxaa qof bini aadan mihi." Wuu ka dhabeeyey, waan isla lugeynay, gabadhii aan u tagnay habeennimo. Calaa ayati xaal, aan soo koobo. Sidoo kale waxaa dhacday haddana anigoo waddanka aan ahayn, waddan kala joogo, sidoo kale gabar haddana ii umushay, manager aan managerkii ahaynna uu i haysto, laakiin markaa hogaamiye ma ahee, manager oo xafiis maamula ay haysto. Maalin cada, daylight, night ma aha, daylight, waxay u dhacday gabadhii umulayso, isbitaal jiifto, daawooyin ay u baahan tahay, bakaaro in laga doono la rabo, gaarin aan haysan, transport haysan, inaan ninka hogaamiyaha warsado gaarigiisa inaan daawo ku doonto. Igu yidhi: "No, gaariga cidaan aniga ahayn steerkeygu ma ogoli." Hilaal, may maqlaysaa? Haa. Marka waxsaan samee, hawshaada wada. Horta waxay dhibaato ka noqotay inuu gaarigiisa ii dhib iska dayo, hawshaas qof igu simo inuu magacaabo uu igu simo aan ka waayo ninka agaasimaha ah. Bedelka ninkaa agaasimaha hogaamiyaha ah inta sariirtiisa kasoo kiciyey, habeennimo aan ku dhiiraday, uu ila lugeeyey goobtii oo 7 kilomitr meel noo jirta ah, habeennimo aan lugeynay, aan ugu tegey. Daylight ninka gaari kuu diiday, fasaxna kugu adkeeyey, differentiga marka waa kala arki kartaan insha Allah. Ayaan kusii dheeraan, intaas aan ku hakiyo. Waa in si wax saxa la qabto iyo in si sax ah wax loo qabto waaya ujeedkii hadda aan ka hadlaynay. Taas Khayre waa ku tegey insha Allah. Farmaajo waxaan is leenahay sida saxda ah ayuu inta badan Ilaahay solosiya oo haleeshiyaa, waana jecelnahay inuu kusii wado insha Allah. Waxyaabaha ninka agaasimaha ah Uu ku xun yahay waxaa kow ka ah waxyaaba la dhaho ismuuji, imagekaaga dhig, suubi, isbandhiga bidhaantidaa lahaa. Marka in sawiro badan galo, waxqabadkiisa daqiiqad kasta muujiyo, halka ninka hogaamiyaha uusan kala jecleenba wuxuu qabta xataa in la sheego, just xag Ilaahay ay u galaan oo miisaankiisa aqri Ilahay ugu kabo. Marka ninkan wuxuu inta badan asaga ku dadaalaa sidee dadka aa u shaqeyso danahooda aad maaragta u fulisaa oo oga farxisaa. Ma haya dan Soomaaliyeed maaha, danaha shisheeye sidee dadka rabo looga farxiyaa, halka madaxweynaha uu focuska saaraayo sidee ummadan baahan ee daadaha halakeeyey ee jidadka ka xiran yihiin problemkan looga baxaa oo habeen iyo maalin la hurdi waayaa oo u qarwaa. Marka waa taay oo madaxweynaha dhowr jeerna waa maqasheen isagoo sheegayo leh kooxdeeda, my team, shaqaaleyga ma dhaha. Xataa waagii oo uu wasaaraha ahaa xataa kasoo qaad, intuu doorashada ku jiro oo tartanka ku jira xataa kasoo qaad, just wuxuu dhahaa my team, kooxdeeda. Laakiin ra-iisul wasaaraha dhaqankiisu isaga kaas ma ahee, dad u shaqeeyu leeyahay oo ka hooseeyo oo aan la sinnayn, ka hooseeyo oo siduu doono u amro. Isna tusaalaha kugu filan video aan idiin soo gelin doono oo mar uu ciidanku u qudbeynayo oo nin yaroo ka xanaajiyey oo sida uu u dabakac la ogaa.
Waxaan codsannay ciidan in la isu keeno. Ciidanka la isu keeno waa idinka, idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 90 maalmood kadib. Istaag. Soo aniga ma hadlayo? Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag booliska ka tirsan tahay. Soo bax, soo bax, adiga bax. Hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto, looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas maaha? Haddii uusan sugi karin inta lala hadlaayo, markii horea lagu soo khaldamay halkan in la keeno. Waxaa ka mas-uula ciddi keentay marka hore. Haddaan la soo barin intaas, askariba ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu meel taagnaado, usan dhaqaaqin, dhegaystaa waa miirta la farayo. Hadduu askarigii rabo meesha ra-isul wasaaraha ka khudbaynayo inuu isaga ka khudbeeyo, waa dhibaatooyinkan haysta mid ka mid a. Soo maha sidaa?
Okay, waa kusii dheeraaday, bal aan soo koobo mushkiladda marka Khayre haysato oo madaxweynaha ay ku kala tageen. Arrinta ugu weyn waxay tahay, Khayre intuu xilkan qaba ka hore wuxuu oo county director ka ahaa NRC, hay-aday dhahaan oo Norwegian ay leeyihiin. Noloshiisa inta badan ba hay-adahaas waa la soo shaqeeyey. Waa nin shaqo fiican, shaqo guto, laakiin shaqadiisa agaasim ku eg, aan waxba hogaamin karin, hogaamiye ma aha. Halka madaxweynaha hogaamintiisaba ay sifo ay ka tahay u dhalasho ah. Marka qofna qof inuu shaqaalo u arko, qofna uu qof kooxdiisa kamida u arko, garba siman ay yihiin, saaxiibaan, shaah wada cabaan, balooni wada ciyaari karaan, wada kaftami karaan. Ninkan uu arko joog adii halka ha iisoo dhaafin inuu qofku dhaho, qofna ku dhaho soo dhawow, dee waa dareemi kartaa qalbiga inuu kala fiican tahay. Okay, midda labaadee lagu kala tegay ugu weyn waxay tahay hanka siyaasadeed. Madaxweynaha han siyaasadeed uu leeyahay, sidoo kale Kheyre oo ra-isul wasaarihiisa ahna isna wuxuu leeyahay han siyaasadeed. Nin walba hankiisa siyaasadeeda marka sheegaynaa. Madaxweynaha hanka siyaasadeed ee ugu weyn uu leeyahay noloshiisa waxay tahay inuu xaqiijiyo. Hadduu idaawanayana isagaaba ii qiri doonee, waa legacy, wax legacy, taariikh cad inuu ka tago. Just waxaa joogi jiray meeshaan nin madaxweyne ah hebel in la dhaho, taariikh li taariikh inuu galo ayuu waxyaabaha qaar u sameeyaa. Halka Kheyre uu u sameeyo taariikh ka tag ma aha, taariikhda ninkan uu ka tegaayo hadeer inuu baabi'iyo, ninkan inuusan taariikh reebin waayo hadafkiisa, because wuxuu rabaa inuu berri madaxweyne noqdo. Sifaha uu madaxweynaha ku noqonayo waxay tahay in haddee ninka berri wax kula sheegan doono oo nidaamkiisa aa ka tirsan tahay aa lugaha goysid over. Siyaasaddaaba sidaa ahba. Waxyaaba badan oo uu madaxweyne Farmaajo sheego oo fiicanaa jiro oo uu Kheyro diiday, qaadacay oo dhahay no, oo lala qaato, lala raacay, waa badan yihiin, waa idiin sheegi doonaa. Good. Waxaa jira marka Hasha tusaale ugu weyn idiin sheega oo Kheyre iyo Farmaajo oo ay ku kala tegeen. Maanta dowlad Soomaaliyeed dhisan, dowlad dhexe waaye. Inkastoo aan federaal jecleen oo dadka federaal kasoo horjeeda, federaal diida la yidhahaaba oo ahayba, haddana nidaamkiya maanta wax lagu qaybsanaa la dhahay, fine, waaba iska ogolaanayba. Inkastoo aanan qof ahaan ay ii cuntamin, haddana nidaamkia ku socdo maanta in la bedelaa waqtiga qaadanay. Okay, Axmedoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland, doorashadii la sameeyey wixii ka soo baxay, dowladdii dhexe waxay tiri kuma qanacsanin, waa doorashada in lagu laabto. Isna wuxuu dhahay lama dooranayo qof dambe, anaa dooranbo. Waa soo caleema saaray. Wixii ka dhaca ogeedeen, dowladda af labadeed inay ta yeertay, warkeeda la maqli waaye, Kenyana garab siisay, ninkii madaxweyne sidii ku yahay. Xasan Cali Khayre uu ka hadlay, madaxweyne u dhahay ninkan problemkiisa ka badan iska daa. Madaxweyne wuxuu dhahay no, ummad Soomaaliyeed baa madax u ahay, waa in si xaqa wax laisku doortee oo ninkaa isaga laaban meesha, dhaxal aaba maaha. Khayre waxaan ogahay oo xog hoose oo Jubbaland aan ka helay, Muqdishona ka helay, inuu Axmedoobe teleefon kula hadlayo, la shaqaynayay, rabay, ku faraxsanaa inuu Jubbaland joogo kana shaqeeyo. Ilahay ku dhaarshay, eega waxaas. Marka waxaan soo qoray 2019-kii dhamaadkeeda, waxaan dhahay madaxweynaha gawaana loogu orday. Qofka hadduu meel gawaana kugu ordo ama mutuneel, raadkiisa inaa aragtaa waa adagtahay, ama meel shamiinda ah markuu bacaad ku ordo raadkiisa arkaya waa daba kici kartaa, mogtahay. Khayre dafuu dhahay, gawaanu ku orday. Madaxweynaha wuu raadiyey, toosh hadduu qaato xataa waa arki waa Khayre meel ka baxay, because waxaa waaye waa kula jiraa waana kaa jiraayo. Jubbaland danaheeda iyo dana dhaqaale oo Kenya wadato ayuu ka shaqeynaya oo rabaa Axmedoobe meeshaas inuu usii joogo si hadhow berri uu beerjileecsi uga helo, wax uu u taro oo xulufaysi siyaasadeed ola yeesho. Halka madaxweynaha ay ka ahayd ummaddan Soomaaliyeed badbaadi oo wax cadaalad oo adi maamulka hoos imaanayo ka shaqee. Wallahi waa ogeedeen, waa la diiday. Madaxweynihii waxaa lagu qasbay 2 sano kumeel gaar ah inuu Axmedoobe hayo, ma la baryin. You see, waxyaabaha marka aan kaga cararay ka mid tahay Kheyre lilahi. Okay, hankiisa siyaasadeed marka Kheyre waxay tahay madaxweynaha taariikhda uu rabo waddankan inuu ka tago oo legend la dhaho berri nin madaxweynaha noo jiray oo lacagta lagu qoro oo aan taallo u sameyno. Isaga wuxuu rabaa inay intaasba dhicin oo lagu hadla jaro horta, because ani adoo isla shaqeynayni maa taalo aan laftigeeda ii taago han ah ku jiro. Berri wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo isagoo taagan oo xisbi samaysto oo ka dhinac carara sida kuu muuqataba haddaba. Marka waxyaabaha ugu weyn oo lagu kala tegayna ka mid tahay in taariikhda madaxweynaha uu reebayo laga joojiyo. Tusaalaha marka ugu fiican kuu sheega oo dadka wada shaqeeyo ay garab ku gaareen, Uhuru iyo Ruto, oo maanta Kenya xoogaa ku koray, siyaasaddeeda wax badan ka aqaani haddii aan sheego, waxay tahay Uhuru iyo Ruto laba nin oo cadow isku ay ahaayeen dowladdii madaxweyne Kibaki. Dhibaato badanaa ka dhacday isagoo Kukuya la safan Uhuru, dad badanoo laayay Luya iyo Kalajina. Ruto oo Kalajinana dad badan oo Kukuyu laayay. Labadooda ICC da waxyaabaha looga wacayo oo laisku haystay waxaa ka mid ahaa dhibaatadaas ay geysteen. Haddana dan siyaasadaa isu keento, waa siyaasadda adiga arkaya lagu dhaho saaxiib joogta amale dan joogtay leedahay. Nimankii waa heshiiyeen, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenay kala qaateen, maanta dalka iyagaa maamulo. Sanadkii labaad doorashadii labaadaa la siiyey, weli waa wada joogaan. Ruto marka wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo madaxweynahan waqtigiis markuu dhammaado, 8-dii sano ama 10-kii sano qaato, qofkan dib looma soo dooranaye, in isaga uu garab ka helo berri, maadaama ay saaxiibo yihiin, uu siiyo cod ama qabiilkiisa cod ka siiyo. Intaas horta ku wada joogeen, inkastoo hadda ay in xurguf ay soo kala dhex gashay aan ogahay oo ay hadda kala boodsan yihiin, haddana waa tusaale hore. Mathalan waxaa la rabay Kheyre inuu dhimriyo oo ninkaan horboodin. Waxaa la lug hore lug damba lug dambe lug hore dhaafto jabis ay leedahay, reewaamaha ku maahmaaho. Madaxweynaha marka waxaa la rabay Kheyre inuu ku daba taagnaado, u dhaho fine, adaa i keen dadka, adaa i baray, ilaa asaana baray Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhahay nin aniga iga fiicnaa idinkeena, sida videogiisa horeba uu ahaa. Ma samayn dana siyaasadeeda dambena kama yeelane, dala shisheeye inay wax siinayaan baa ka dhaadhacday. Waddankan hadda inuu gacantiisa ku jiro inta badan, maadaama ciidanka maamulan u fahmay. Oo waxaa maqli jiray nin baa hadda ka hor xooley ah, isagoo socota wuxuu kusoo dhacay geel baadi ah. Geelu fiiriye u arkay, wuxuu war geel yaa la joogo, war geel yaa la joogo.
Wax la hadlo waaye. Markaasuu dhe, "Astakfirullah, show anaaba la jooga geeli." Hadda Khayre show isagaaba dowladdii la joogo maamulo, maadaama arrimihii dibaddana xoog uu u leeyahay, dalalka dhaqaalaha dhiibo oo gacansaar la leeyahay, saaxiib leeyahay, ciidankii waddankana uu isaga maamulo oo ciidan u gaaro isaga samaysto oo maanta Muqdisho siday doonaan ka yeelaan. Madaxweynahana aan u bixinaba waa mooge. Mooge maaha xaqiiq, laakiin waa qof dhimrin badan oo samir badan oo waxyaaba u kaadiyo, kaadsimadiisa badan, waana nin fiican oo ninka hogaamiya. Waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Qofka maanta uu qaldamaa, try it uu leeyahay, ku celi, uu sameynaa, beri uu sameynaa, ilaa uu nin perfect ka noqonayo uu ku wadaa. Halka ninka agaasimaha uu ku leeyahay, "Weh, ma qalada haa, xaafadiina aad, go to your home, ha igu soo laaban. Xafiiskan nin shaqo yaqaan bisa ka rabaa, xafiiskan qof shaqa xafiis lagu baraayo shaqo ma aha, go." You see? Marka hanka siyaasadeed ay ku kala tegeen waxaa ka mid ah in ninkan uu u suxul duubtay waddankan in sanadaha soo socda isaga uuba is-sharaxo maamulo. Meesha la rabay inuu aadana meeshaas ma ahayn. Mathalan, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah Muqdisho maanta caburinta ugu badan ciidanka ka wado Kheyraan ugu asaasay xasilintaa lahaa ciidanka xasilinta. Xasan Sheekh ma jirin, Farmaajo maalinka la keenaa ra'yigaas Kheyraa keeno as-aastay. Dhagaxyadan waddooyinka lagu gooyey isagaa keena. Wax uu ka cabsanaayo iyo waddanka saa loo xirxiraayo ma garan karibo. Qarax mana istaaga, okay, qarax ma istaaga waay, waa ma istaagayo. Dhagaxyadan caburintan shacabka lagu wado madaxweynaha wuu ka damqadaa habeen iyo maalin. Hadda wixii aa dul saaran oo ku qabatay qadar alle waa la qaataadi waaye. Maxaa la dhahaa, madaxweyne, waxaa nagama taqaanid, annagaa naqaana, ukaadi, waddankaasaanu ku soconaa, cubkaasuu ku jiraa. Waddanka in la caburiyo oo dadka kaadida lagu dhejiyo buu dowlad u arkaa Khayre. Waxaa aaminsanahay waxaan hadda laga qarinaayo oo laga reebaya madaxweynaha inaysan jirinba oo nahi ay tahayba iyo sheeko iyo halagaa sheego oo lilaahi qaraxyadan dadka loo maleeyo oo loo la saarayo xataa aysan ahaynba oo gacan kale ay tahay. Taa intaa isaga gaabsadaba. Okay, waxyaabaha madaxweynaha maanta ka farxinaya waxaa ugu weyn iskuulaa la dhisay, ceelaa la qoday, shacabkaaga maanta wax samaystay, waa horumareen. Khayre waxyaaba ku farxa ma ka siisin oo farxad geliyo. Waddan hebel ayaa Khayre ka mahad sheegtay arrintii uu ka geystay iyo sida uu u garab istaagay. Marka la dhaho barafaa maraa habeenkaas gaal feer ku dil waa wixii la dhihi jiray, farxad uma dhinna. Marka danaha siyaasadeed iyo hanka siyaasadeed bay horta ku kala tegeen waxyaabaha ugu weyn. Madaxweynahan wax badan uu hurdaayey oo uu u samraayey oo u jiifay. Ninkaan hordiisa digdig leh, nin hortaada ordaa lama ordo, waa loo kaadiyaa, uu u kaadiyay madaxweynaha. Laakiin maantay dhacday in oo maaragtay uu dhaho bal wax yar naso. Madaxweynaha waxyaabaha uu ku fiican yahay, ku wanaagsan yahay maanta idiin sheegaa oo lillahi iga tahay. Wallahi Farmaajo amaan igama aha, igu qabiil ma aha, weligay mahad kama sheegto, waxba iima samayn. Laakiin sifooyinka Kenyan ku koree aan soo tijaabiyey hogaamiyaashooda maanta ay leeyihiin ama dalalka caalamkaba, suxufiya ahay ama waxyaabaha ka qoray ama ka akhrista, waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu leeyahay arrimaha internalka ah ama gudaha, arrimaha guduhu focuska saaraa, xooggiisa wuxuu isugu geeyaa dalkan maxaa ka hirgeli karo, sidee waddankan lagu wadi karaa. Halka ra-iisul wasaaraha oo maanta joogo, Xasan Cali Kheyre, kuwii hore kama hadlaaye ama joogay aan idhaahdo, astaqfirullahi, uu ka samayn jiray danaha shisheeye iyo shisheeye sidee ku farxaa. Arrimihiisa waxay ahaayeenbo outka, sidee dal hebel heshiis loola soo galaa, sidee dal hebel kheyraadka waddanka looga iibiyaa, sidee dal hebel loo maqsuudiyaa, raalli kaaga noqdaa, u farxaa. You see, madaxweynaha wuxuu ka talinaa war sidee buundo loogu sameeyaa Buulomareer ama loogu sameeyaa Jamaame iyo Jilib iyo wuxuu macnaha hankiisa wuxuu yahay war Beledweyne dhibkan daadkan haysto ama kasoo qaadne sidee loo xakameeyaa, xoole iyo xoog wuxuu hay ha isugu geeyo. Halka uu mar maalinna uu macnaha ka damqanayn, uusan ka hadlayn dhibaatada dalka iyo dadka haysato. Khayre weligiin ma aragteen? Ilahay ku dhaarshay, no, ma soo helaysaanba. Good. Kenya waxaan u taagnaa Musalia Mudavadi nin la dhaho oo aan u ololeynaya inuu madaxweyne noqdo. Waxyaabahan uu ku doorto oo sympathizeka iiga keensaday oo igu biirnugelisada waxaa ka mid ahaa dalka dadkiisa, danta dadka inuu ka hadlayay mar walba.
Waana waa Farmaajo astaanay u ahayd badanta dalka iyo dadka inuu dhahay, halka Uhuru uu asna focuska saarayay waddankaas sidee dhaqaalo kusoo galaa, dalal badan loogu soo xiraa, warshado fiican loo sameeyaa. Ninkan wuxuu dhahay sidee dadkaaga ku abuurtaa. War wax la beeradada ugu wanaagsan, wax wallahi wallahi wax la beeradada ugu wanaagsan mashiimaha ma aha iyo wax shaqeynaya ma aha. Just qofka personal haddaa qofka dhisto waxay ka mid tahay adoo bulsho dhan dhisay hal qof. Waddankan isagaa iska dhismaayo. War dadka islaanaya waxaa arkaysa barwaaqo la-aan hayso. Qof walba hadduu lacag helo maanta asaga gurigiis ku dhuumanayaba inuu jid istaago oo dad dhaca ama wax dil iska dhaafi. Waa ku dheeraaday, intaa aan kaga gudbo sifahaas insha Allah. Waxaa kaaga filan waan rabaa marka in aan u gudbo intaa waa waxyaabahay isku hayeen ay ku kala tageen insha Allah. Ani ahaanna waa bogaadina, waana ku farxay shalay tagista Kheyre uu tegay. Shaksi ahaan isaga ma haysto, laakiin maamulka iyo nidaamka uu hogaaminaya halkuu ku waday fikirka aan ka haystay waxay ahayd marka uu baxay waxaan u farxay sida wiil curada isagoo ii dhashay. Aaday Soomaalida ugu farxdaa marka wiil curada u dhashay, soma? Okay, shalay waxay iga dhigneed bunaan dubta bun inuu wiil curada ii dhashay. Alxamdulilah, muddo badanaa dhahayo oo madaxweynaha kula talinayo, madaxweynaha amuba sixran yahay sir Hilaalow saan tala ma ahee. Waayo madaxweynaha waxyaaba qaar oga aamusan yahay, jidadka ummadda lagu caburinayo oga aamusan yahay, dalkan disasterka iyo balaayada haysato oga aamusan yahay, waayo isaga madaxweyne ahayn. Okay, tusaalahan talooyinkaan siinayo aan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Talooyinkaan siinaya madaxweynaha waxay tahay: madaxweyne, ilaha ka dhig horta videogeygaan maanta aan duubaa inuu kusoo ummadda Soomaaliyeed rabe fikradaha lagaa aaminsan yahay iyo Kheyre waxay ka aaminsan yihiin. Dad shalay wallahi waxaan oga caynaya oo maanta qabiil profile picturekooda u saaranaya Kheyre oo leh next president waay. Shame on you, waryaa, Ilaahay ka cabso, ummaddana xaqdarraha u horseedin, qabiilna qof ha ku taageerin please. Ani Kheyrena igu qabiil maaha, Farmaajona igu qabiil maaha. Madaxweynaha hadda aan tusaalaha siinayo oo aan idinka gadaayo, wallahi iga gad maaha iyo bumbuunin. Maalinkii la doortay raalli maka ahayn, mana taageersanin. Sababtan hadda idiin sheegaa, madaxweynaha maalinkii wasaaraha uu noqday dadka ugu jeclaa oo taageersanaa ku jiri oo lilahi ah. Maalinkii xilka laga qaadi rabay dadkii wax ka mudaharaaday oo xeryaha Dhadhaab jooga ahaa oo Kenya joogay oo mudaharaad soo qabaqaabiya boorarka sawiraya, madaxweynaha war ra-isul wasaaraha warkeena waa yeeli waayey, Uganda tagay, xilkii waa tiriyey. Maalinkaas horta laabteeda ka xirtoo dhahay no, nin geesiya ma aha. Sifaadka lagu taageero waxaa ka mid ah qofka geesi inuu yahay, go-aan qaadashadiisa adag tahay, inkastoo dhimrinta ku jirto. Okay, waa soo laabtay oo tartan u galay. Maalinkii ninka tabinaya ahaa idaacad Kenya ku taala ka tabinayay doorashada, qofka codka qaaday intaasoo kale maraayan, hebel intaasoo maraa, hebel waa codeeyay, ninka dhahaya ahaa idaacadda fadhiyey. Waryaal badan oo kalena waa ila joogeen oo fiilka iyo goobaha kasoo hadlaayeen. Anaa newscasterka ah warka qabanayay oo tabinayay. Marka Jawaari uu ku dhawaaqay Farmaajo, wallaahi billahi microphone waa ka istaagay. Waxaan ku yidhi ma sheegayo natiijada ah in Farmaajo xilka uu ku guuleystay. Waa yaabay ninka agaasimaha ila taagnaa. Wallahi hadduu daawanaya videogeyga waa markhaati ii furi doonaa, wariyihii aan ku wareejina markhaati ii furi doonaa maanta insha Allah. Waxau idhahay sabab? Waxaan ku dhahay ma rabin, ninaan rabinaan soo baxay. Wuxuu dhahay doorasho maa leedahay Hilaalow, nin wariyaa tahay. Waxaan ku dhahay markaan damiirkeyga qofnimo hadlaaye, warinimadeed ma aha waxaa ku hadlaaya, damiirkeyga qofnimo ma isiinaayo Farmaajo oo shalay bus intuu u istaagay indhaha u beele in uu maanta kusoo laabto isagoo fulinimo shalay u carare, maanta inaan xil ku aamino kii ka weyn. Muusigaa saarna microfonka loo kaadiyey. Waxaa lagu dhahay hal sifo oo ku taageeraysa Xasan Sheekh ii sheeg. Waxaan ku dhahay nidaam ma aha, Xasan Sheekh maba taageeraya baan haddaan rabo, laakiin hadda labadooda soo wada baxmo ahaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga fiican yahay ku taageeraya mataqaanaa hee laba shay raalli maka aan ku dhahay Xasan Sheekh. Haye, Xasan Sheekh horta waa nin oo xoogaa diin aan ka orinayo oo iska islaax ah. Haye, taasna ma aha waxyaabahan ku dooranay. Waxyaabahan ku dooranay waxay tahay Kenyada aan joognay hadda ka shaqaynayo Xasan Sheekh raalli kama aha. Baddaa Soomaaliyeed intaa ka mid a la qaatan raalli kama aha, afkiisu ka sheegay, wuuna wadaaba, xooggeeduna waa ku jiraa. Haddii aan xilka hayo haddii aan haynna waa u taagnaanaa qadiyadaas badda inaan soo intaasaa iga gadantaan ku ugu berjilicsada.
Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay.
Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilkii inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub miyuu, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas'uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya, inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanayn aan ummadda Soomaaliyed u ballan qaadaya. Haddaan xilka ka degana, qadiyaddaas waa u taaganahay. Haddaan xilka sii hayana, qadiyaddaas waa u taaganahay.
Waana geesi taagan. Haddii aad iigu dartaan midda labaadan ku dooranayn waxay tahay qofka mar la tijaabiyo, war mar kale in la siiyo. Ilaa a dhal ha ahaado. War ninka maalinkii 5tan sano iyo 40tan sano wuu kaa qaatay, wixii uu cuni lahaa wuu cunay. Markan wuxuu usoo jeedaa inuu wax kuu qabto oo kula qabto, oo Hadraawiga gabaygiisi ka mid ahaa, marka ku guro godadka Yahuga ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka nin uu cadaabo leeya, warkan waa ku siran, laa ilaha illa Allah, naga qabta, war mid jannada toos noo geyn noo keena. Janno toos loo tagaana ma jirto ilaa cadaab la maro oo jid siraadaa jiro. Ninkan marka jidka siraadka iyo cadaabka markuu maro, jannadii riddeeda taagan yahay, haddaa dhahda ka waran, no keen xilki ee aad dhahdo nin cusub hala siiyo, waa mar cusub asna jid siraad inuu soo maro oo jaxiimadaas korkeeda maro, jeebkiisana buuxsado. Intaasa waxaan ku idhi, war ninkan waa samray, waana fiican yahay, waa nin iska oo nin wax bartay, academic ah, haloo mar kale hala siiyo. Qadiyadan badda uu sheegayana Soomaaliya dhanaa garab taagane, bal ha ka dhabeeyo. Intaa haloo daayo, waa la diiday. Okay, macnaha Kheyre Farmaajina taageersanina idinka qancina, mogtahay. Waxaa lagu dhahay waayo marka ninkaan u sheegay, ninkaan waxaana fulay waay, nin hogaamiye aan nin fulay aan hogaamiye ima noqonayo. Oo maanta waxaan is haysanaa, aan ku yidhi, dowladda aan dhexdeeda ka hadlaayo, waxaan isku haysanaa baddeenaas inay noo badbaadiso shacabkan qaxootiga inta ay ku haysatana. UNHCR ta masaakiinta iyada laftigeeda waa ku dhiban tahay. Xornimo dalka inay dalkooda xornimo u joogaan ama xag u aadaan way diidan tahay, xabsi kor ka feedana ku jiraan, xornimo la siiyo dadkan. Intaasaan u halgamaan ku idhi, dulmadiida ahay. Waxaa la Farmaajo sidaa umalaysid ma aha. Haye, shalay ra'iisul wasaaru ahaa walaalo, waxyaabay u qanciyeen aan ku sheegaa. Haye, waxyaabo badan access uma lahayn inuu sameeyo, laakiin maanta xilka ugu sarreeya madaxweyne waaye. Hilaalo bal tijaabi. Waa fikire, waxaan dhahay nin tanaasuli waay ma noqonaye, waa idinku qaatay, laakiin warkaa ma tabinayo, qof kale ha sheegay. Just go-aankan waa qaatay, nin go-aan adaga ah. Wariyihii kalaa fariistay inuu Farmaajo ku guuleysto sheegay, warkii waa dhamaaday. Tusaalaha idiin sheegaya madaxweynaha macnaha saasay iga ahayd, laakiin madaxweynaha madaxweynehayga waayo, waa jeclahay, waa la talinaa, waana aaminsanahay ra wasaaraha wixii uu ku qaban waayo inuu madaxweynenimo ku qabanayo, haddana ku qaban doono. Sheekh Umarna waa ka dhegaystay anoo oo si diiniyan u dursan u dhahay ninka ulil amrigiina ah waxaa waajib idinku ah inay adeecdaan, habaarkiisa ducadiisa waa ka caayaan. Madaxweyne aan habaarin, Cabdiqaasim hadda ka horna habaara, meelaha meeshaan joogno waa ognahay insha Allah. Madaxweynaha marka legacy rabaa inuu culeys ka saaro, inuu taariikh ka tago. Aniga idiin sheegay, madaxweyne, taariikhdaada ka tag, wax fiican u qabo ummadaada, mustaqbalka 50 sano hadgid wax kaa sheekayso. Book You Can Win la dhahayo aan aad u akrin jiray oo ah waa guuleysan kartaa, waxaa ku jirtay shaqada aad qabanayso si wanaagsan u qabo. Haddii aad mathalan dhulxaaqa tahay, dhulxaaqe haddii aad tahay, noqo dhulxaaqaha ugu fiican ee ay taariikhda xusto, oo hala dhaho wallahi dhulkan waxaa xaaqi jiray ninka ugu fiicnaa uga xaaqo inay noqotid. Mathalan waxaa jiro tusaale kaloo buug ku qoran oo dhahayo saddex nina waxaa lasoo maray bulkeeti, derbi bulkeeti ku dhisaya. Nina marka wuxuu weydiiyey, war maxaa dhisaysaan? Ninka koowaada wuxuu yidhi carre iyo shamiinde iyo bulkeeti waxbaa is saaraynaa. Kii labaada wuxuu dhahay waxaan dhisaynaa derbi gurigan wax oo uga celiyo, difaac u noqdo, innagana aan shilimaad ka helno. Ninkii saddexaad muxuu dhahay makase? Waxaan dhisaynaa derbi taariikhda galo, ummadda naga dambaysana ay ku badbaado. Uu fikir, wuxuu dhahay intiina shaqada waa wada haysaa, ma ogiye, waa kala jirtaan, isku qulubna ma ihidin. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay lacag wax u sameeyaan, qaar sharaf iyo magac ka raadiyaan, qaarna ay ka raadiyaan waxaa la taariikh inay u galaan oo bulshada dhaxal u hesho. Khayre haddaan been sheegayn, waxyaabaha uu Xariifka ku yahay waxaa ka mid ah sidee ku raaligelisaa dadaha dadka dhaqaalaha ku siiyo waddankan siiyo. Bolisigiisana ma xuma oo dalal badanaa sidaa ah oo wuxuu jecel yahay inuu raaligeliyo dadkaas, halka madaxweynaha uu aaminsan yahay in doorasho shacab uu ku imaaday, shacabna ay jecel yihiin weli, uuna rabo dadkiisa inuu qanacsado oo gaal shaqo ku lehen. Inuu gaal shaqo ku lehen waxaa ku ogaanaysaa iyo nin shisheeye aanba dhihin gaale, ninkii UN ka ahaa ceyrintuu ceyriyey muddaa la isku haystay arrintaas oo qayli dhahay, war joog, saan ha sameyn kan waa wuu u bareeray qar iska tuurnimadaas. Madaxweynaha u bareeray, waana ku guuleystay, waana garab taagana annagana. Go ahead madaxweyne, waa soo gabagabeynaa. Madaxweyne, waa lagu jecel yahay, waa ku taageersannahay, ummadaada waa ku jeceshahay, insha Allah waana guuleysanaysaa. Madaxweynaha waxaa waxyaabaha taariikhdiisa uu raba maanta inuu u xaqiijiyo oo mid fiican oga dhigo, waxaa lagu tiimbareeyaa oo lagu tuhmaa maamul hore oo nidaam military oo ka horreeyey waxyaaba badan qarribay. Inkastoo waxyaaba badan uu saxay, haddana dacaayadiisa waddanka ku badanoo waxyaaba badan inuu qarribo oo ka tagaa la sheegaa. Si marka astaantiisa uu taa oga duwo, madaxweynaha naftiisa wuxuu u huraa waddankan si uu hagaajin lahaa. Ilaah ku guuleeyo. Okay madaxweyne, talada ugu weyna maanta ku siinaya waxay tahay, waa dadaashay, meel fiicana keentay. Wasaaraha waa iska fahantay naqshadiisa. Nimanka aada dooran doontana talaan kaa siin doonaa. Nin fiican oo caadil ah oo Ilaah yaqaano horta keen, oo waxaan ay ka tahay Alla ka cabsi iyo in uu Ilaahay ugu dhawaado. Markaad go'aansataan Ilahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay tala saaro, Ilahay ha kugu hagaajiyo, because dadka dad xun iyo dad fiican isugu jiraan. Madaxweyne, laba shay oo muhiima kusoo martay oo aad iska beer daraysay oo aad shacabkaaga guul weyn ku gaarsiin lahayd waa markii lagu doortay, oo aan ognahay waxa Soomaali meel walba ay joogtay kuu mudaharaaday, kuu bannaan baxday. Habeenkaas farxadda ay farxeen Soomaali waa yaabaysaa. Kenya inta joogta oo Isliin nala joogtay ama joogtay qaxootiga Dhadhaab, habeenkaas xeryaha, stationada iyo police stationada hortooda lagu mudaharaaday. Askartiyaa ka batay, askartan raadinaysa oo raafka iyo curfewga wado oo laga dhuumanayay, iyagaa sanka laga gelaya habeenkaas, iyagaa baqayba. Waxay dhahay meeshaan Muqdisho kale waaye, banaanka laga maro. Sidoo kale dad dowladda kasoo horjeedaa jiray oo xarakada ama walaalaha Shabaab magaalada Buulamareer oo aan markaa xogteeda hay, habeenkii lagu doortay rasaasta ugu badana laga riday. Mataqaanaa waxyaabay u ridaayeen oo ugu faraxsanaayeen waddankan dadka maldahaayo ee danaha shisheeye inaad ka duwanaato oo dalkan gedin oo dadkan shisheeye u adeegin, ummad Soomaaliyeed u adeegtid, iyagana kursiga wadahadalka ugu wacdo oo la hadasho. Dadku waa kala ra'yi duwanaan karaa, iyagana si ra'yigooda uu u saxan yahay, adna kaaga si u saxan yahay, laakiin waddankii waa naga wada dhexeeyaayo, waddan kale ma lihin maanta. In marka dhiigga daato oo muddo aan wixii wadno waa laga qurux badan yahay. Jaceylka iyo hanka habeenkaas ay axbadaha u ridaayeen oo u faraxsanaayeen oo Farmaajo maxaa loo taageeraa ee dowlad ridda ah maysan dhihin. Habeenkaas dadkii taageersanaa ka mid ahay oo aaminsanaa in nidaamkaaga maadaama ra wasaarnimadaada la mahadiyey in haddana wax ka bedeli doonto, laakiin tiimaada samayn. Fine, qaraxii soo baa dhacay, dad badan aweer gaduudan ku xirtay oo aan ka mid ah maalinkaas. Heesta Walaalahay Ma Dilo dadkii wax ku lahaa soo saaristeeda Asad qaado ee aad ku wanaagsan ee Zoobe lagu maamuusayay, dadku u oleynaya inay soo saaraana ku jiray.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan, dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo, bogtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bogtaan dawayn lahaa. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo.
Qaraxa Zoobe Soomaaliya o dhan isku raacday, garabkaaga soo istaagtay madaxweyne. Haddana lugaha lagu qabtay. Xasan Kheyre ha ka shaqeeya, Ilahay dambigii ha dhaafee. Waa ku tuhunsanaya inuu ku dhahay joog, waxaan ha hore ordi madaxweyne. Nimanka loo wado oo hebelowaana ma ahee, dana kale iyo dad shisheeya baa qaraxyadaha ka dambeeya habeen maalina Muqdisho ka sameeyo oo ka dhigo goob qabuuro.
Hees oo qaadaa jiri jirtay Lafoole, balqaarkiina soo hara ha xukuma qabuuraha laleeyahy. War ma qabuuraha la xukumaa maanta Muqdisho? Waa waxaas ogaantaa ku dhacay, madaxweyne. Dadku waa rafaadsan yihiin, jidadku waa ka xiran yihiin, qaraxyadii ma istaagaan. Jidka dii la xiro qaraxi waa socdaa. Qaraxna nimankan walaalahena lagu tuhmayna ma ahaba oo xaqiiq soo ogow. Dana dad shisheeye oo dalal kasta ka kala imaada Soomaaliya hunguri usoo doontay oo makaalinta ugu jirtaa oo cusbo iyo umarsaday, hilib fiican umarsaday oo la dabanayo oo qaraxyadaba qaraxyada ay ka wen yihiin lagu tijaabsaday. Baaris aan sameeyey qaraxaas waxaa ku ogaaday in la dhahay qaraxi ugu weynaa adduunka, TNT iyo balaaye iyo wix dhan inta laisku rakibay lasoo dhiibay, meesha ugu madxafka badan meel kale u socday iyo sheeko waay. Meesha loogu talagalo waa lagu qarxiyey. Waxayna ahayd dhoolatus ah ninka gaaleed ee qarashkaas dhiibaayo inuu arko qaraxiisa tayada uu leeyahay, maadaama dalkiisa ku tijaabin karin, dal kale oo maanta ay ishaayaanna uu cadowgiisa u tegi karin, dalkan inuu ku tijaabsado waxyaabaha qaar. Hadba waa la fiiri, tayada waa lasii kordhina, quality maalin walbaba dhag dhag, kii Soobe, kii Shaamow, maalin walbaba maarag, kii Hargaa Isaamaha, midba midka kale waa anfariiru kula noqonay. Macnaha qalbiyan iyo maskaxiyanaan madaxweyne naloo qabsaday, annagaa la isku hor keenay. Dal muslima dal dhexdiisa waxaa laga sameeyey shaqaaqo, gaala isku keen adeegsada, mindiya isku keen dhiibay, waa baaba'nay. Tusaalahan kusiilaya marka dadku way ku jecel yihiin, madaxweyne, waxay tahay tilaabada ugu horeysa oo qaadaysa maanta. Dadka Muqdisho waa dhiban yihiin wallahi. Muqdisho waxaa imaaday habeenkii 26-kii July ee doorashada, aan dhahay maalinta xorriyadda, habeenka xorriyadda. Meel aan maro oon bajaajtii gurigeyga kaga gaara wallahi bilaa garan waayo. 3 saacadood aan jaam ku ahaa Ex Control. Waxaan ahay, war mawaalnahay mise waddankan siba u weerarsan yahay? War habeen xornimaa loo dabaaldegaya oo dadka xornimada in laga qaado miya? Xornimada habeenka loo dabaaldegaya oo jidadna lagu xiro, mise dadka shacabka ah in guryahooda iyo meesha inta ku leersadaan ay xornimada sheegaan waay? Dalka in gumaysto laga xoreey waa run, laakiin innaga dhexdeenna in cadowna lagu cabsiinaya aan xor ka nahay inaan soo bandhignaa fiican. Madaxweyne, dariiqadan xiran biliis hala furo. Meesha ugu horeysa furaysa focus ku saaraan kuu sheegaa oo masaajid kasta inta ka istaagay lilaahi aan dhahay, Ilaahay idinkiis abuuraa leeyahay, baahi ima istaajinine, dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo darteeda ay istaajisay, faataxa ii mara in wadadan number 4 iyo Tarabuunka isku xirto Ilaahay idinkiis naloo furo oo walaalahan Qadar meel kale Ilaahay dalka ka siiyo. Dalka Muqdisho, dalku waa ballaaran, gaar ahaan Muqdisho waa ballaaranta. Madaxweyne, safaaraddan walaalahan Qadar ku leeyihiin jidkan ee number 4 ee halbowlaha ah maa la siiyo? Meelo kale maa laga siiyo? Mariinada maa la siiyo? Hataa ugu yaraan hadda la isku haysto maa meelo kale laga siiyo? Maa Xalana siisiin iyo agaarkeed? Waddadan ha loo furo dadka dhibaatada ugu badan, madaxweyne, qabaan. Waddadan ha la furo. Waddada ku xigto aa furaysaan insha Allah, madaxweyne, ka dhiga Saxafi. Hadda hotelka waa furee, CID da derbigeeda jidka iyo dhagaxyada lagu xiray, madaxweyne, hala furo dhagaxyadaas. Haddii difaac xataa laga rabo, derbiga gadaashiisa hala geeyo. Haddii madaxweynaha ama wasaaraha amaani la kulanto, maxaa gaarsiinaya? Wallahi waxyaabaha ku hanweyna waxay ah labadaas shay inaad isoo gaarsiiyo: waddadaas number 4 iyo Tarabuunka isku xirta in la furo, waddadan Zoobe iyo number 4 isku xirto oo CID dan iyo Saxafi dhinacyada ka xirtana ciriiri laga dhigana in la furo. Hadda Saxafi waaba furtay, maasha Allah. Nimankan CID ciidanka ahna dalka iyagaa la rabay inay difaacaan, inay iyaga dhagax gaashaan ka dhigtaan ma aha. No, adaa la rabaa ciidanow, haddaa ay maqlayso, inaa u dhimato waddanka lilahi, runtan ka sheegto, dhagaxaaga derbiga gadaashiis ka dhiga amaba iskaba dhaafba dhagax waay, waddanka banaanka ka difaac. Maxaa number 4 dhexdeeda keenaya dagaalka? Maa la fogeeyo ugu yaraan. Waa ku dheeraaday, aadna waa u carooday. Waxaa ogaanay marka, madaxweyne, dalkan iyo dhibaatadan iyo waxaan ka jiro gacmo waaweyn inay ka dambeeyaan. Oo runta markaa kuu sheego, niman waxaa jiro maansooni la dhaho, maansooniyiin shayaadiin caabudo oo dijaal sugo, si dijaalkooda u imaado bar kasta oo cad meesha adduunka ka iftiinto inay madoobeeyaan ay rabaan oo munkarkooda iyo shayaadiinnimadooda iyo qurunkooda keenaan. Inta siyaasad isku haysa iyo qabiilna qabiila uga faaidaysanaya, inta lacag rabta lacag uga faaidaysanaya, balaayadaasay nagu wadaayan ilaa yowm alzaman la gaaraayo. Ninkaas intuu ka imaanayo ay leeyihin waa ugu xaarayna. Nimankaasaa jira, madaxweyne, qaraxyada ugu badan fulinayo, dadka ulaha isugu dhiibay. Ummad Soomaaliyeed isma necba, weligeeda heshiin jirtay, haddana waa isjecelna, waana heshiinayna insha Allah. Hadduu videogeeda soo gaaro insha Allah, talooyinkaygaas qaado, madaxweyne.
Midda labaad, waxaan kaa rabaa waxyaabaha aan Kenya kusoo bartay nidaamkeeda waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadaada maanta aa u samaysid dad wakiilo ku ah oo dowladda dhexe wakiil u ah oo fadhiya maamul goboleedyada, sida commissioner ama coordinators, dad isku xiro ah oo dowladda hoose danaheeda ka shaqeeyo oo u joogo maamul goboleedka, maamul goboleedka dhibaatooyinkiisa dowladda usoo gaarsiiyo, oo dad idin kala dabqaado laakiin xafiiskaaga ka socdo inay tagaan xafiisyada maamul goboleedyada si cilaaqaadka iyo heshiiska u fiicnaado insha Allah. Taas samee. Inkastoo federaal diid ahay, federaalka waan ka gudbi doonaa. Madaxweyne, ninkii Soomaali mideyn lahaa adiga waaye. Lilaahi, taariikhda meelo badan oo aan fiiriyey iyo daraasaad aan sameeyey, 2016-kii Soomaali dhibaato ugu dambeynaysa iyo saadaalis la sameeyey, Ilahay run ha ka dhigay, ayuu ahaa ninka madaxweyneha ahaa inuu maaragtaye sii hayn doono iyo waxyaaba oo qeyb ah oo laga hadlay, Ilahay naga cafiyey baa jiro. Laakiin ninkii noqon lahaa insha Allah adiga waaye. Ra'yigayga hadduu yahayna, Soomaaliya waxaan leeyahay, qofkaad mar doorateen ha ceyrnine, mar kale inaad siisaan oo fursad siisaan. Sida Hadraawi sheegaya, gabaygiis waa idiin soo gelin doonaaye. Marka wiil ku guro godadka iyo ku guro godadka iyo godadka naareed iyo godadka Yahuuda ayay kii dayada jannada geyn lahaa dayasho goobta. Ha samaynina oo ha dhihina war ninkaan waa wareerne, wana qaribe, kan tuur kan saar, kan tuur kan saara ku dhamaysanayna fina abadan.
Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn. Marka mid cadaabo ayay warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya. Janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta, moogta. Marka qolyadani waxay ku leedahay, waxaan doonayaa inaan duullo oo aanu jannadii toosun ugu degno. Marka nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana xaasha imaan waxaa jannada maadna geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya, intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaas buu odhanaya, inta kale waa idinkaa. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye.
Intaasa laga waantooba insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka dadka lasoo wado oo aan u badinayo saddex nin oo madaxweynaha mid ka agdhow yahay oo aan isleeyahay waa ku fiican yihiin, jagadan waa qaban karaan, ayaan iyagana bal sheegaynaa. Dhib bala dib aan u dhiganaa nimanka ra-iisul wasaaraha loo soo wado oo xan ahaan igu soo gaartay, laakiin ma hor dhacayo madaxweynaha, isagaan u daynaa waxyaabaha uu soo wado insha Allah. Haddii aad soo codsataanna daawadayaashiina ama dadyoogiina waa sheegaa dadka lasoo wado insha Allah iyo qabiilka laga keeni doono. Laakiin mar walba ani taladeeda iyo warkeyga wuxuu yahay wiil Soomaaliyeed ahay. Horta magaceyga ma idiin sheegin. Magaceygu waa Hilaal Cabdi Iimaan, waxaan ku magac dheerahay Hilaal Yontoy. Waxaan ahay weriye, qoraa, film soo saare. Waxaan kaloo ahay nin samafalo ah oo ka damqado kana dhiidhiyo dhibaatooyinka ummadda lagu hayo, xitaa haddaan nafteeda ku weynayo. Waxba ilama aha inaan sheego boogta iyo sarta halkay ku quruxsan tahay. War waxba dhowrmayna, allow dhagaxyo soo daaday nimanka dhahay oo kale ee iga taagan tahay maanta. Badda buurka ha dhaafto. Ani waa hadlay, waana hadlaaba hadda kadibna cubna uguma jiraa nafteeda xun. Maalina Ilaahay isiiye haddaan aad u ilaaliyo, kasafoorto ku xira xataa maalina baxe noonna iskarso, wax culays iguma hayso. Laakiin ummaddeeda Soomaaliyeed oo aan taariikh uga tagaayo oo aan leeyahay war meeshaas jid idinkama jira, intuu jidka jiraa baa farxad iyo wanaag ii ah. Markaa sidaas idin leeyahay, muddo aamusnaa ani waxyaabahaana aadan takhasus ugu leeyahay. Ho waxaan dhahaabo waxaan ahay film soo saare, riwaayadahaana iyo filmada socdo waxaan ahay director aad u yaqaana sida loo qaabeeyo. Marka daawadan ka ahaana inta directorka iyo oo filmka wato, film soo saaraha iyo karakteradiisa oo jilaya oo castiga ah ay isaga dhacayaan oo runta ay usoo baxayso, ani filmkan waa iska daawanaa. Filmka saa u daawanayay meel xunu tegi inaan hadlaan damcay, waa la qabtay. Waxaa la yidhi joog Hilaal, xilli la hadla ma taagno, maalina ku fasixi doona hadlaysaa jirto. Maanta maalinkii gaartay, alxamdulilah, sixirkii waa furmay.
Madaxweynaha maansuuniyiin iyo balaayadii wixii sixir kuu maleegtaybo dad gaaleeda maskaxda naga haystay maanta waa fahantay naqshadda sarta meesha ka qorsaneed, waa fahantay. Kheyre ceeb ma lehene, xilka uu haayay in nidaamka maamul ahaan shaksiyan uu u bartay aaxun oo ah managernimada, managernimo shaqadiis kasoo bilaabay, haddana ku dhamaystaybo. Sifa hogaamiyadeed hadduu la imaan lahaa waddanka meesha uu rabo uu u socon lahaa, adna uu kula fahmi lahaa. Marka warka yaan badin, videogan hala share gareeyo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed mar walba u taaganahay inaan dulmigeeda iyo dhibaatadeeda ka hadlo. Midna ku dar, hunguri kama raadinayo videogan, xilna kama raadinayo, dal shisheeyana ma joogo, nin baqaayo miihi. Maanta Soomaaliyaan kula joogaa, videogaana kasoo dira insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay hana solonsiiyo tubta san ee habboon. Hal duco oo fiicana idinkugu qatima insha Allah oo annaga dhanna wada anficayso. Rijaal rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ya Allah. Allahuma inii as'aluka xusna alqaatima. Allahuma inii as'aluka xusna alqaatima. Allahuma inii as'aluka xusna alqaatima. Aamiin ya Allah.
Basbaas TV, barta baraarujinta iyo boor iska qaadka.
Haddii aanan balaayo dhulkayga ka galine, bisinkana xijaab odhanay bidhaantay adweydide, bisinkana xijaab odhanay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Basbaasku aad buu u kulul yahay, runtuna aad bay u kulushahay. Basbaaska qofka oogadiisa ama jirkiisa sare ma gubo, waxna uma dhimo, qofna ma dilo, mana dhaawaco. Wuxuuse gubaa gudaha qofka marka uu cuno ama dhadhamiyo. Sidoo kale runtuna waxay gubtaa dulka dhagaha dadka dembiga galay. Sidaa darteed basbaaska runta ka dhigan baannu ugu gubaynaa dhagaha dembiilayaasha.
Diiwaanka ha laygu qoro, dembiile mar baa la qaba.
Adigaa isbadee, ha u bixin haddii lagu basbaaseeyo. Waa laysbasbaasayn, boorkana layska qaadi.
Damane iyo goobxujo bulshadu daba taagan tahay, dulmiga loo heelan yahay, belada loo daacad yahay, sharcigu aan diidna yahay, Soomaali dabkii ka horay inuu damayaan la sugin. Diiwaanka ha laygu qoro, dembiile mar baa la qaba.
Basbaas TV. Markay xaaja halkaa marayso, Hibanuure waxay tidhi: adin iyo lixaad iyo haddii aadan itaal hayn, aamiinta ducadiyo allabariga mooyee arrin kale ma hayno.